Reerka laandheeraha Majeerteenka ah cuquba ku dhacdayo. De ma waxa cuquba nagu dhicin ba? Ilaahay baa kugu dhaariyey, ma waxa cuquba nagu dhicin ba? Majeerteenka dhamaayay siyaasiyiinteena ahaayo Soomaalidu ka baqi jirtayo, hadda macnihii uu naga qaaday. Deynta annagoo maqan baa la cafiyey, cunaqabateynka hubka, waraaqaha caalamku waana bartay, waraaqaha u qoranaa: fadlan walaalayaalow, wadanku walaalayaal nabad ma aha, anytime baa waxaa dhici kara walaalayaal dagaal sokeeye, cunaqabateynka walaalayaal hubka ha naga qaadanina. Gaaladii waa yaabantahay, waxay leedahay: wareedhe, aniga dadkan maxay yihiin? Dadkan Puntland dhammeed ee Soomaaliya dhisi jirtay iyo madaxdeeda beesha caalamka, madaxda Puntland hore waxay dalban jirtay wadahadal, inaan wada hadalno, inaan isu nimaano, miiska tagno. Hadda Xasan wuuna fiiriyey, isaga waxa leeyahay kaalaya. Xasan baa warqad qoraya, beesha caalamka uu qoraya: walaalayaal, waxaan rabaa anoo madaxweynihii Soomaaliya ah inaan Puntland aan wada hadalno, walaalayaal. Waa qoor dhiibanaya. Xasanku waan ugu cayaaraya. Marka wuxuu ogyahay inaanu imaanayn, wuuna fahmay. Ya waa de waa ninkan. Puntland sideedu waa u awood badan tahay, shacabkeedu waa isku duuban yihiin, laakiin musiibada meesha annaga naga haysta waa ninkan weeye. Xasankii marka waa na fahmay, Xasan iyo Xamse. Xamse haddana warqad diraya: walaalayaal, anigoo ah nin Daarooda oo kursiga ku matalaya beelweynta Daarood, waxaan codsanayaa reerkaygu inay hadda shirka yimaadaan. Beesha caalamkoy, fadlan la hadla. Annaga waxaan qoraynaa, mataqaanaa, walaalayaal, yaan Soomaaliya cunaqabateynka laga qaaday. Gaaladii saasa noo fiirisay, waxaa la yidhi haddaa Soomaaliya fahmi karnaa. Marka sababtu waa maxay? Soomaaliya waxay u baahan tahay wadahadal, dadkan uma baahna wadahadal. Haddana waxaan dadkii ka dhaadhicinaa in Xamar loo socdo, Hawiye aadan. Hawiyiin waxaa leeyahay alla caay Xasan Sheekh Maxamuudow, hooyadaa tuug weeye, mooryaan baa tahay. Xasan Garguurtow, Hawiyow tuug baa tahay. Waa tuuga, maa iska daysid? Maxaa dhulkiisa ka doonaysaa? Maa faraha ka qaado? Magac wejigii naga fiiqday, magacayaga ku cayaartay, sumcaddii sharaftii naga qaaday, dadkii waa nagu dirtay. Nin weyn oo dadkii uu rabay inuu xukuma caayaya. Hawiyow digir baa cuntaa, digirtiisa iska cunay, maa u daysid? Maxaa adiga digirtiisa iyo dameerkiisa iyo dhulkiisa iyo qabuurihiisa iyo hadduu iswasaya iyo maxaa adiga arrimaha ku geliyey? Maaba iska dayso? Hawiye waa qof liito xune. Halkanaa ka baxeenaa, heesaan qaadanaa. 2025-tii in la marayo maba oga badani. Cunuga yarka ah Hawiyaha baa wuxuu fahmay editingkii bartay. Wiilka yarka ah oo Hawiyaha ah baa maanta wuxuu bartay editingki, si wax loo editing garayo. Markaas wuxuu kuu saaraya: haddaad 100 gabay tirisaan iyo buraanbur, Xasan bixi maayo. Xasankuna wuxuu dhib ku yahay Hawiye. Xasanka problem waxaa ku qaba Hawiya, problem ku qaba. Maarkaysa oday ii dhaaranaya, Garow jooga, adeerkay ah, Qarbe la dhao, oday lahaa anaa gacanteeda ku dilaya. Waa laandheer, laandheer dhalay wey. Bal aan u jawaaba, waa ka cara cara. Bal kelmad xun, odaygaa waa adeerkay, kelmad xun bal aan dhaho. Sababta odaygaa waa adeerkay wey, see ugu jawaabaa? Aniga isagu waxaan ka wada tirsanaan jirna BMBF, wax iyaga waa qaadan jirna. Hadda wixiisuu qaataa, aniguna wixii waa ka tegey, si gobonnimo laa uga tegey systemkaas. Puntland 5 sanaa la soo shaqeeyey, system baan wax ku taageeraa. Hadday tahay Yacquub qadiyad male, siyaasadoo dhan baan qadiyad lahayn. Siyaasad qadiyad lahayd waxay ku aragtay? Siyaasaddu waa interest weeye, dan weeye, waa inaa fahmi kartaa. Dani shalay Xasan Sheekh buu wata, maantana Xasan Sheekh buu diiday. Farmaajona adeerkiisu u soo dilay. Marka siyaasadoo dhan baa dan ah. Haddaad bahash waxba ka aqoon, guri siyaasad ka imaan, wixii baa ku dhex xafanaysaa. Marka wixii baa ku dhex xafanaysaa. Maalinta hadda dagaalka Laascaana ka socday, Xasan Sheekh Maxamuud waa maagaya anugu, maantana Xasankii baan taageeraya. Hayi, maxaa ku jaban? Welibana Hawiye gobyin baa ku sheegaya, iyagoo before iyo after iga wata ma arag weligaa. Yacquub Siyaad Hawiye before iyo after ka wata ma arag. Sababtu waxay og yahay, waxay og yihiin, ilaashanayaan ma aha xataa Yacquub Siyaad. Ciise Maxamuudka waxay og yihiin inay yihiin dad gob ah oo nasab ah oo aan dadka ku khaldamin oo wax iska celiya oo tolkood u hiiliya oo la fahmi karo oo wax diidi kara oo waxna yeeli kara. Ilaah baa kuu dhaari, odayga adeerkay Faroole maalinta xukunka fadhiyey, xildhibaanada Puntland fartii ugu yeeri jiray. Xasan Sheekh Maxamuud waa ishayeen, Jubbaland buu dhisay iyagoo Xasan ishayaan. Bal waa kana 6 sano noo hortaagaya, habar ma dhisi karo, wuxuu ka adagaya. Waka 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 anuu daawanaya waka. Hadda muxuu ka qabanayaa TikTok? Marka madaxweynaha dhan ee Puntland Waa kaas hadda anuu daawanayaaye. Mulaaxa muxuu ka qabanayaa marka meesha? Ilaah baa kugu dhaariyey. Cabdiweli Maxaa Caligaas muxuu ahaa? Wuxuu ahaa guddoomiyaha dhan. Waa soo galay jooyinkiisa ujeeda. Cabdiweli Maxamed Cali xalay waxaa tegay Twitter. War ma haysaane. Xalay baa waxaa tegay Twitter. Uma wallaahi waa kan, waa daawanayay, waa dhegeysanayay. Idinku dad baa u qabaan inaan ninkaas, war ninkaas wax macnaa ah. Ilaahayow, Ilaahayow, ifka hooyaday baa u jeclaa, iga qaad. Wax ku dhex jira anigu 5 sana la sheekaysanay. Waa markaa waddankan aan ka ashqaraanay, waa sirdhiyo dadka meel kale u socdaane. Ilaahay bal meel khayr qabta ha geeyo, usha dhexda Allah uga qabto. Maxaan ku tusaya day xalay Twitter? Xalay intay soo waceen kulaha, nimankan waa Hawiye, ha u tegin. Ilaah ma Yuhuud ahaadaan kii u taga anigu ah meel laygu wareysanayaa. Waa kan, waa kan mujeedaa ikaad waa Twitter ba xalay tegey. Waka aniga Yacquub Siyaad dhakadaa saraan saarna, wakaa garaadku dushaas u saaray, soo ma jeedaan? Yaalka dhexdaa ku jira Saciid Cabdullahi Dir mujeeda wii dhegaysanaya. War ninkan waa narcissism. Dadka isaga taageera ma dhegaysto, kuwa caaye buu maanta dhan daba ordaya. Uma wallahi ma taqaanaa dadka qaba xanuunka narcissismka? Twitter baan samaystay. War ninkii Yacquub Siyaad oo Twitter tegeyba, Twitterka xalay iskoorkan kasoo dhigay kaga sheekeynaya, 800 oo qof baa dhegeysanaysay. 800 oo qof baa dhegeysanaysay xalay. Twitterku weligii ma gaarin. Maxaa la dhahaa? De waa Twitter dabaalku. War wuxuu rabaa aaday kaasaan xalay tegey, kiina waa iga daba yimi. Xalo dhan waa dhegeystay. Intaa meesha tegina ay soo waceen, ha u tegin bay igu dheheen. Laba yar yar sacda iyo waxaas kale habro ay soo wacay iyo balaayo, ha u tegin nimankaas waa Irir Samaale. Ma Irir Samaale ma ilaah ma Yuhuud ahaadaan. Waaba rabaa waxay weydiiyeen ninkan wuxuu ku khaldan yahay, ninkan meeshuu u socdo, ninkan ii sheeg inuusan wax macnaa lahayn. Anaaba raadinaya waxay weydiiyabe. Se waxay ku leeyihin ha u tegin nimankaasi waa Hawiye. Meesha baan ka sheegay anna aan ku iri qolo hoos iga dhegeysanaysa ay timi, igu tiri nimankaa ha u tegin, laakiin niman fiican baa ti. Wiilna waa Ceyslo, wiilna Sacad buu ah. Hadda ninka keliya Sacadka iyo Leelkasaas la idiin soo gudbiso aniga ma oo maalin kasta la taagan. War nimankaa Leelkas waa laga khaldanya. Waxaygu anugu maba waxaa la yidhi nin gunta xun in wax qarsanaya la moodaa. Dadka fuleennima halkaa dhigtay 5, 6 sano noo hortaagan yahay. Waror Xasan Sheekh Maxamuud u tag, la fariiso, uu ka baqayaa, uma tegi karo. Xasankaa burji weyn labada, waayo ardaygiisii buu ah, ma hortegi karo. Hal eray Xasan kama dhaadhicin karo. Halkaasuu gafuurka taagaya sidii naagtu inyow yo inyow. Xataa nin baa tuu xanaaqo sida Muuse Bixi Etoobiya tu u galo wixiisa gata, kan waxna ma gadanayo. Nin baa tuu xanaaqa dhaho Puntland anagoo ah waaba ka go'nayba, taariikhda xusi lahayd. Xataa dadka reer Puntland kalabar baa qaar baa rabay in aan Puntland Soomaaliya ka go'no, xataa ma samayn karo. Waa dhegeysanayaa, shaxdaa iga qaato. Intuu meel istaago baarlamaankan hadda isagaa soo xulay, intuu shiriyo ha yidhaahdo annagoo Puntland ah Soomaaliya ka go'nay. Dadku haba nacaayaan, ha dhahaan Hawiya Soomaaliya ka ceyrsaday.